Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taarikhyahan Media. 20-ka bisha toddobaad sanadka 2024 waa tabinteeni koobaad ee maanta. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: Maraykanka miyuu ceebeeyey Sacuudi Carabiya mase xaqiiqada ayuu ka hadlay? Maxay tahay waxyaabaha aadan ogeyn ee Maraykanka uu ka sheegayo xiriirka uu Sacuudiga la maagan yahay inuu la sameeyo Israa'iil? Maxaase shuruuda oo uu hordhigay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka? Israa'iil waxay u sheegtay inay banayso dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil arrintaas aad ay uga carootay, wadamada Carabtana aad ayaa looga soo dhoweeyey. Dadka Yuhuudda ah waxay ka firxanayaan Israa'iil. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu ka fikirayo inuu cunaqabateyn laba saaro laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Waa kuway wasiiradaasi? Maxayse tahay sababta loo saarayo cunaqabateynta xilligaani? Dhanka kale, Maraykanka waxa uu qiranayaa inuu fashil ku yimid dagaalkii ay kula jireen kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen ee ka dagaalamaysa Badda Cas laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii hore. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doona. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa, gaar ahaan madaxweynahooda uu xilka kasii dhammaanayo, Madaxweyne Joe Biden, waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiya waxa ay diyaar u tahay inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil, laakiin waxa ay ku xiraysaa, ayuu leeyahay, shardi aada u fudud, kaasoo Maraykanka ay suuragal ka tahay inuu sameeyo. Shardiga ay Sacuudiyaanka ku xirayaan in ay Israa'iil la samaystaan xiriir diblomaasiyadeed ee uu soo gudbiyey dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, waa mid ka hooseeya himilada iyo didiilada waddan Carabeed oo Sacuudi oo kalenta ah oo indhaha caalamka iyo kuwa Muslimiintaba ay aada uga sii jeedaan. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay xiriir diblomaasi la samayso Israa'iil. Laba mar ayayna arintaasi dhacaysa, ayuu yidhi. Waa marka koowaad marka uu soo gabagaboobo dagaalka ka socda magaalada Gaza oo gala bishiisii 10aad, iyadoo Sacuudiyaanka hadda ay culays dareemayaan haddii xilligani oo meydadka dadka Falastiiniyiinta ay jidadka warar yihiin, duqeynta lagu hayo magaalada Ghazana ay weli sii socoto, haddii ay ku dhawaaqaan inay xiriir la samaysteen Israa'iil, taasi waxay keeni kartaa caro xoog leh oo ka bilaabata gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, lagana yaabo inay keeni karto kacdoon ka dhac waddankaasi Sacuudiga, taasoo xilligani aysan rabin qoyska boqortooyada xukuma ee reer Aala Sacuud. Laakiin waxa uu leeyahay guud ahaan Sacuudi Carabiya waxay soo jeedisay hal shardi oo weyn, kaasoo ah si ay xiriir diblomaasi ula yeelato Israa'iil waa inay heshaa hub xilligii lasoo weeraro. Waxa ay sheegtay in ay jiraan wadamo Caraba iyo kuwo Islaama oo ay ka cabsanaysa inay soo weeraraan, ayna ugu xoog badan yihiin waddanka Iiraan oo wadamada Muslimiinta ka mid ah iyo kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi Yemen ee Iiraan xiriirka la leh. Sacuudiyaanka waxay Maraykanka ka dalbadeen inay helaan damaanad qaad ku saabsan inay hub goortii ay doonaan ay heli karaan si ay ammaankooda u sugtaan, gaar ahaan wadamo Carabeed oo ay ishayaan oo hadda laga xusi karo waddankaasi Yemen oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, iyadoo xiriirka wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka uusan sidoo kale inta fiicnayn, laakiinse uusan gaarsiisnayn heer ay isku dalbadaan in ay hub isu raadsadaan. Madaxweyne Biden waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiya waxa kaliya ay rabto waa inay hub hesho. Haddii aan taasi u damaanad qaadno oo aan u damaanad qaadno in ay hub naga heli karto xilli walba oo ay dagaal la gasho waddan Carabeed ama waddan kalento oo Muslina ama waddan kalento oo ay isdagaashan yihiin, taasi waxay ka dhigan tahay inaysan Sacuudiga haba yaraatee aysan wax dhibaataa ku qabin in xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil ay hadda bilaabaan. Sacuudiga waxay ka mid ahayd wadamo Carab ahaa oo aan xiriir diblomaasi la lahayn Israa'iil, laakiinse marka aad fiiriso ficiladeeda waxa ay muujinayaan in wixii ka dambeeyey markii Maxamed bin Salmaan uu qabsaday kursiga dhaxal sugaha ee waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu noqday cidda sida rasmiga ama sida ofishaalka u xukumaysa waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaad u malaysaa in ay intii hore isaga soo dhowaanayaan Israa'iiliyiinta iyo Sacuudiyaanka.
Sacuudiyaanka warbaahintooda marka aad fiiriso, waxaysan la dhacsanayn weerarada ee Xamaas samaynayso. Sidoo kaleentana waxay aada u rajayn lahaayeen in Xamaas laga adkaado, weerarkoodana lasoo gebagabeeyo. Waxay ku tilmaamaan inay yihiin kooxa argagixiso ah oo akhwaani ah ama fikirka akhwaanka aaminsan, iyadoo Sacuudiyaanka ay aaminsan yihiin dhammaan dadka aaminsan fikirka akhwaaniga inay yihiin kooxa argagixiso ah, aadna loola dagaalo gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleenta Sacuudiyaanka iyo maamulayaashoodaba waxay aada u ilaaliyeen in aan wax tacaatufa lala samaynin dadka Gaza, tusaale ahaan inaan mudaharaad laga dhex samayn karin gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo xataa la arkayay dad joogay xajka ama labada guri ee barakaysan ee magaalooyinka Madiina iyo Maka, kuwaasoo calanka Sacuudiyaanka la soo baxay, in la jeebeeyey, kabacdina booliska ay xireen, arrintoodana ay meel xun gaartay, loona sheegay inaysan suuragal ahayn in arrin ku saabsan Falastiiniyiinta laga dhex muujin karo gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa intaasi dheer qaar ka mida qoyska reer Aali Sacuud oo weliba jagooyin sarahaya in ay sheegeen in aysan taageersanayn kooxda Xamaasiyiinta ah ee ka dhex dagaalamaysa gudaha waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxay kaloo sheegeen weerarka ay qaadeen 7-dii bishii Oktoobar inuu ahaa mid qaldan oo ay ku beegsadeen dad masaakiina, haweeney, caruur ah oo aan waxba galabsanin, xataa haddii ay Israa'iiliyiin ama Yuhuud yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay mowqifka rasmiga ee Sacuudiyaanku waxaa weeyaan in aan wax taakula haba yaraatee la siinin kooxda Xamaas, sidoo kale intana la rajeeyo in kooxdaasi la jebiyo lagana adkaado. Waana sida marka aad fiirisa ay u hadlayaan qaar ka mida warbaahinta Sacuudiga ay gacanta ku hayso oo kanaalka Alcarabiya uu qayb ka yahay. Haddaba Sacuudiyaanku waxay u eg tahay marka uu istaaga dagaalka magaalada Gaza, oo goor ay haataba mar uun istaagi doono, in ay bilaabi doonaan sidii ay xiriir diblomaasi ula yeelan lahaayeen Israa'iil, iyadoo dhowr bilood ka hor inta uusan dagaalka bilaabanin uu sheegay Madaxweyne Biden in Sacuudiyaanka ay wax walba diyaar ka yihiin, wax walbana waraaqaha ay miiska dushooda saaran yihiin, laakiin xaaladda dagaalka ee magaalada Gaza ay wax badan bedeleen, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Xamaasiyiinta marka ay dagaalka bilaabayeen ay oladan lahaayeen inay hor istaagaan in wadamada Sacuudi Carabiya ee Israa'iil ay xiriir toosa yeeshaan, iyadoo Sacuudiga markii la fiiriyo uu miisaan culus ku leeyahay gudaha wadamada Islaamka. Dhanka kale inta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa Israa'iil u sheegtay inay banayso dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Arrintaasi aad ayay uga carooday, go-aankaasina waxay ku tilmaantay mid faragelin ku ah gudaha Israa'iil. Maxkamaddu waxa ay sheegtay wixii ka dambeeyey 1967-dii dhammaan dhulka la qabsaday ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin in Israa'iil ay xoog ku joogto, oo ay ka mid yihiin Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo hadda dagaalo ay ka socdaan. Waxaa kale intay sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in habka loola macaamilayo dadka Falastiiniyiinta ay tahay hab khalada oo aan haba yaraatee waafaqsanayn heshiisyadii Geneva ee xuquuqul insaanka qaybta ka ahaa. Sidoo kale inta waxay sheegeen in looga baahan yahay ciidamada Israa'iiliyiinta inay si kama dambaysa kaga baxaan Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ay sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunyada sheegaysa ay xoog ku joogaan. Sidaanoo kale inta Maxkamadda Cadaaladda inay u hadasho ma ahayn waxay Israa'iil wayadan ay filaysay. Arrintan waxay aada uga caraysiisay maamulayaasha Israa'iil, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna uu sheegay in dhulka ay joogaan uu yahay kii awowayaashood oo marnaba aysan ka baxaynin, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaa dhanka kalenta uu sheegay in dhulka Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza iyo dhulkaasoo dhan ay ayaga isku leeyihiin, waxa ay rabaanna ay ka samaynayaan. Arrintani waxay Israa'iil kusoo dedejisay ama toosh weyn ay ku ifisay, iyadoo la tacaatufkii Israa'iiliyiinta ay ka heli jireen wadamada galbeedka uu aada u sii dhammaanayo, sidoo kalentana wejigooda foosha xun ee ay kula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta ay soo baxday, bannaankana ay soo istaagtay. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ayaa waxay ka firxanayaan Israa'iil. Waxaa laleeyahay saddexdii qof ee Israa'iiliyiinaba laba ayaa waxay ku fikiraysaa siday isaga carari lahaayeen Israa'iil, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7-dii bisha Oktoobar, markaasoo sheegeen in Israa'iil gudaheeda aysan ammaan ahayn. Arrinta waxaa uga sii daray kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalantay gudaha waddankaasi Yemen ay gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay la dhaceen gudaha Israa'iil, iyadoo daroon laga soo gemay waddankaasi Yemen ay soo gaartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadooda u ah ee Talaabiib lagu magacaabo. Dadkani waxay leeyihiin Israa'iil hadda safe ma aha. Sidaa daraaddeed dadkaasi Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaan door bidaynaa inaan isaga cararno halkani ka hor inta aysan madaafiicda noogu soo gelin guryaheenna ama aysan dhibaatana soo wajihin, Iyagoo mar walba aaminsan in Israa'iil xilliga ay nabadda ahayd ay soo idlaatay, hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonto dagaal ujoog. Dhanka kalenta, Maraykanka ayaa waxa uu ka fikirayaa inuu cunaqabatayn saaro laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Haddaba labadaasi wasiir ayaa waxay kala yihiin wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhaahda Ben Gvir, iyo wasiirka maaliyadda, ninka la yidhahda Smotrich. Labada ninba waxaa la leeyahay waxa ay ka tirsan yihiin garabka midig ee wasiirada Netanyahu, waana rag xag jir ah oo mar walba ku dhiirada ama sheegaba in dadka Falastiiniyiinta ay tahay in la laayo. Labadan wasiir waxa ay leeyihiin waa in la qabsadaa Daanta Galbeed, halkaasoo Maraykanka uu aaminsan yahay in dowladda fadhisa ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo in la ixtiraamo ay khasab tahay. Dhanka kalento, wasiir Ben Gvir ayaa maalinimadii daraad ahayd waxa uu tegey masaajidka Baytalmaqdis, halkaasi oo asaga oo ciidamo tiro badan oo xoog la wata oo isku soo sawiray, masaajidkana uu gudaha u galay, taasoo Maraykanka ay u arkeen in ay kicin karta intifaadadii dadka Falastiiniyiinta ahayd oo xilligaani aan loo baahnayn in la kiciyo, sababtoo Maraykanka waxa uu rabaa dagaalka ka socda magaalada Gaza inuu iska soo gebagabeeyo ka hor inta aanan doorashada wadankaasi Maraykanka la gaarin, Maraykankana uu firaaqo u helo sidii ololaha doorashada uu qayb uga noqon lahaa, oo labada murashax ee Biden iyo Trump ay waqti uga heli lahaayeen in arrimaha Maraykanka oo keliya ay ka fikiraan, doorashadoodana ay waqti u helaan. Labadan wasiir ayaa sidoo kaleenta waxaa lagu fiiqay farta, waxaana la sheegay in ay yihiin dad daandaansi wada oo mar walba ku dhiirigelinaya ra-iisul wasaare Netanyahu in dagaalka uu sii wado oo uusan nabadda qaadanin. Dhankaasi iyo Xuutiyiinta markaan dib ugu laabano, Maraykanka waxa uu leeyahay fashil ayaa ku yimid dagaalkii aan kula jirin Xuutiyiinta. Maraykanka waxa uu qiranayaa in ay ku guul daraysteen dagaalkii ay kula jireen Xuutiyiinta, oo hadda ay joojin la-yihiin duulaanadooda, iyadoo duulaanada Xuutiyiinta hadda ay xargaha goosteen oo gudaha Israa'iil ay gaareen, iyadoo maalinimadii shalay aroortii hore la arkayay diyaarado drone oo laga gamay dhinacaas Yamanta in ay gudaha u galeen magaalada Talaabiib, halkaasna ay dadka dhinteen. Haddaba Maraykanka waxa uu dalbanayaa in arrinta lasoo kala dhexgalo oo Xuutiyiinta lala hadlo, sababtoo ah 24-ka saacii ugu dambeeyey markii aad fiiriso waxyaabihii ka dhacay marinka Baabalmandam iyo agagaaraha Gacanka Cadmeed, dhowr markab ayaa halkaasi lagu weeraray, waxaana la sheegay in ay sare u kacday duulaanada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta halkaasi maraysa. Maraykanka waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in wadanka Iiraan uu arrinta soo farageliyo. Dhanka kalentana waxa uu walwal ka qabaa in wadanka Ruushka uu arrinta uga sii dari karo haddii uu Xuutiyiinta u sameeyo kaalmada ay u baahan yihiin ama uu isoo gudbiyo. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka dhowr bilood oo halkaasi uu jooga kadib waxa uu qiranayaa inuu fashil ku yimid dagaalkii uu kula jiray kooxda Xuutiyiinta, oo duqayntii uu ka geystay gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan agagaaraha magaalada Xudayda oo ay joogaan inta badan kooxda Xuutiyiinta, halkaasna ay weerarada ka soo qaadaan. Dhammaan waxaa la leeyahay weeraradaas waxay kusoo dhammaadeen fashil. Kharashaadkii tirada badnaa ee Maraykanka halkaasi uu ku bixiyeyna waxay noqdeen ama ay ku dhammaadeen halbacaad lagu lisay, oo hadda waxa uu raadinayaa xal kale iyo in kooxda Xuutiyiinta jilbaha la qabsado. Kooxda Xuutiyiinta warkooda waa cad yahay oo waxay leeyihiin si aan dagaalka u joojino waa in kan Gaza uu joogsadaa, haddii kale arrintu waa aan sii sheelarayn doonaa, cirka ayayna isku sii shareeri doontaa, Maraykanka iyo adduunyada oo isbahaystayna waxba nagama qaadi karaan. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.